أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو عيسى الترمذي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب ما جاء في الرجل يطوف على نسائه بغسل واحد. Haadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu u baab yahay jaa'a huwa maaguba ku yimid fi rajuli, fii sha'ni rajuli, ninka sha'nigiisa ku yimid, ninkaasoo yaduufu ee yamuru isku maraya calaa nisaa'ihi haweenkiisii biguslin qubays isku maraya, qubayskaasoo waaxidin ee keligiis. Sheekhu wuxuu inoo sheegi adilada ku soo aroortay masaladaas inay bannaan tahay, oo masalada waxaa lagala jeedaa ninku xaasaskiisa marka hadduu isku marayo hal qubays inuu isugu maro inay bannaan tahay, bimacnaa ina algusla bayna aljimaacayni laa yajibu. Masalada mafhuumka uu sheekhu ka wato ina algusla bayna aljimaacayni laa yajibu, labada jimaac qubays u dhaxeeya inuusan waajib ahayn, qubays u dhexeeya labada jimaac inuusan waajib ahayn. Masalada marka mafhuumkeeda saasuu ula jeedaa, deliilkeedana waan arki doonnaa iyo axaadiisteeda. Qaala Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llahu tacaala wanafacana bicilmih: xadahanaa Bundaarun wa Maxamed bnu Bashaar almacruuf bibundaar, wahuwa basriyun hiqatun, qaala xadahanaa Abu Axmed Moxamed bn Cabdillaahi bni Zubayr alkuufi athiqa min asxaabi alkutubi asita, qaala xadahanaa Sufyaan wa Sufyaan athawri athiqatu can Macmar wa Macmar bnu Rashid albasriyu hiqa can Qataada ibni Dicaamata Saduusi albasriyu athiqatu adariiru lakinahu mudalis can Anasin ana rasuula allah sala allahu calayhi wasalam kaana, rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaan jiray yaduufu, bimacnaa mid isku mara, calaa nisaa'ihi dumarkiisa, fii guslin waaxidin, hal qubeys oo keli ah. Waana mucjisooyinka nabigeennay ka mid tahay sala allahu calayhi wasalam, wa min dalaa'ili nubuwatih, waxyaalaha tusinaya nebinimada nabigeenna sala allahu calayhi wasalam mucjisooyinkiisay ka mid tahay. Maca annahu kaana qaliila alakli, iyadoo haddana la og yahay nabigeenna sala allahu calayhi wasalam cuntadiisuna ay aad u yarayd. Wa kaana taawiyan fii bacdi alayaali, habeennada qaybo ka mida dhexduu nabigu xidhan jiray sala allahu calayhi wasalam, iyadoo markaa suhdigiisa iyo cuntadiisu ay nabiga aad u yarayd. Maca daalika Ilaahay wuxuu awood u siiyey nabigeenna sala allahu calayhi wasalam xaasaskiisii markaa u joogay sagaalkiiba hal qubays oo keli ah inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam intuu jimaaco hal mar markaa nabigeennu sala allahu calayhi wasalam uu qubaysanayay. Marka awoodda intaas la eegay waxay ku suurtogeli kartaa uun waa quwa rabbaaniya ee nabigeenna Ilaahay siiyey sala allahu calayhi wasalam. Shaarixa wuxuu ku yidhi: ee yujaamicuhunna huma yaqsilu, wuxuu qubaysan jiray guslan waaxidan, hal qubays. Waliaxmeda waannasaa'iyi fii leylatin biguslin waaxidin. Walxadiisu daliilun calaa ana algusla bayna aljimaacayn laa yajibu. Xadiisku wuxuu deliil u yahay qubayska labada jimaac dhexdooda in la qubaysto inaysan waajib ahayn, wa calayhi alijmaac, wax khilaafana kuma jiraan oo waxaa weye ijmaac. Wayadullu waxaa tusinaya calaa istixbaabih, laakiin inuu sunno yahay waxaa tusinaya maa akhrajahu Abu Daawuud wanasaa'iyu can Abi Raaficin annahu nabigeena sala allahu alayh wasalama daafa daata yowmin calaa nisaa'ihi yaqtasilu cinda haadihi wa cinda haadihi, oo saasna nabiga ka sugnaatay sala allahu alayh wasalam, haweenaydan agteedana uu ku qubaysanayey, tan agteedana waa ku qubaysanayey, marna saasuu nabigu samaynayey sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi Abi Raafic: faqultu waxaan yidhi: yaa rasuula Allahi, alaa tajcaluhu guslan waaxidan, maa ka dhigtid? Qaala: haada askaa wa adyabu wa adharu, saana nadiifnimo badan oo dahaaro badan oo wanaagsan. Fain qiila, haddii la yidhaha aqalu lqisma waa leyla likulli imra'a, fakayfa daafa cala aljamiic? Haddii su'aal layska weydiiyo, sow qismadu waajib ma aha dumarka? Sow habeen walba haweenay gooniyaha iskama laha?
Habeen walba habeen islaan goonihiisa uma laha. See nabiga sala allahu calayh wasalam dhammaantood uu markaa isugu maray aljimaac? Faljawaabu wuxuu yahay ana wujuuba alqasmi calayhi mukhtalafun fiihi. Nabiga inay qoondadu ay waajib ku ahayd haweenkiisa inuu u qoondeeyo waa laysku khilaafsan yahay oo khilaafa ku jira. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: lam yakun waajiban calayh, waajiba nabiga kuma ahayn sala allahu calayh wasalam, bal kaana yaqsimu bitaswiya tabarucan wa takaruman. Asaa iska tabarucayay meeyee qasmiga uu nabigu samaynayey sala allahu calayh wasalam waajib kuma ahayn. Walakharuuna calaa wujuubih, culimmadu laakiin waxay u badan yihiin qasmigu inuu nabiga waajib ku ahaa sala allahu calayh wasalam. Wa kaana dawaafuhu, nabiga dawaafkii sala allahu calayh wasalam uu isku marayana biridaahunna, iyagaa raalli ku ahaa. Wa qaala ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi: macna alxadiis wuxuu yahay annahu facala dalika cinda quduumihi min safarin wa naxwihi. Ibnu Cabdilbarna wuxuu yidhi safaruu nabigu ka soo galay sala allahu alay wasalam wax la mida fii waqtin oo laysa liwaaxidatin minhuna yowmun mucayanun macluumun, fajamacahunna yowmaidin. Markaasuu nabigu kulmiyey oo safarka uu ka soo galay sala allahu calayh wasalam. Uma daara bilqasmi calayhina bacdu, wallahu aclam, liannahunna kunna waxay ahaayeen xaraa'ira. Wa sunnatuhu, nabiga sunnadiisu waxay sala allahu alay wasalam fiihinna alcadlu bilqasmi wa an laa yamasa alwaaxidata fii yowmi alukhraa. Nabiga saasay sunnadiisu ahaa jirtay sala allahu calayh wasalama. Intaha. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi xadiisun marwiyun can Abi Raaficin. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Anasin xadiisun saxiixun, wa huwa kama qaala akhrajahu aljamaacatu ila Albukhaariya. Bukhaari maahane inta kale muxadisiinta kale kutubtooday ku soo saareen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa huwa muqtadaa hada alxadiis, xadiiskani macnaha uu keenayo qowlu gayri waaxidin, hayru waaxid qowlkiisii wey, hayru waaxidkaasoo min ahlilcilmi, ahlulcilmiga ka mida. Minhum, dadka mas'aladan qaba waxaa ka mid ah Alxasanu Albasriyu. Masaladu hadda waaba ijmaace, culimmadu rabaa qabta inuu kuu tiriyo qaybo ka mid ah. Waxay qabaan culimmadaasi an laa ba'sa, wax baasuhu inaysan ku jirin, an yacuuda qofku inuu laabto oo jimaacii uu u laabto qabla an yatawada'a, intuusan weyse qaadanin qofku jimaacii waa u laaban karaa. Laakiin xadiiska ma saasaa laga fahmi? Xadiiska wuduu ma laga fahmayo? Qabla an yatawada'ada sheekhuu yidhi waa maxalu nadar, waa meel u baahan in nadar lagu sameeyo, dib loo fiiriyo. Shaarixuna nadarkaas uu kuu sheegayo wuxuu ku leeyahay: fii kalaami Tirmidiyi hada shay-un, warkan Tirmidi waraa ku jira, fa ina xadiisa albaabi laa yadullu calaa hada. Xadiiska haddaan soo sheegnay ma tusinayo an laa ba'sa an yacuuda, inuu jimaaca u laaban karo qabla an yatawada'adaas, qabla an yatawada'a xadiisku ma tusinayo, bal yadullu wuxuu tusinaya calaa an laa ba'sa an yacuuda ila aljimaac qabla an yakhtasila. Oo meesha sheekha waxaa laga rabay qabla an yatawada'a, meeshuu yidhi baas ma laha inuu jimaaca u laabto qabla an yakhtasila, intuusan qubaysan, bimacnaa ana algusla laa yajib bayna aljimaacayn, qubaysku labada jimaac inta u dhexaysa waajib maaha. Xadiiska sida laga fahmaya saas ay daahirkiisu. Fatafakar, xadiiska bal ku feker oo fiiri. Wa ama mas'alatu alcawdi qabla an yatawada'a fata'tii, way iman doontaa fi lbaabi alaati. Taas waa noo soo socotaa mida Tirmidigu hadda noo sheegayo oo leeyahay qofku intuusan weyse qaadan jimaacii mar kale ma ku laaban karaa. Masaladaasi waa masalo kale oo noo soo socoto, taas waa noo iman doonta. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waqad xaqiiqa rawaa Maxamed binu Yuusuf Alfiryaabi takarara fi saxiixi Albukhaari wa huwa hiqatun. Haadaa xadiiskanuu can Sufyaana isaguna ka wariyey mutaabican liabi Axmeda asaabiq fi lisnaad, oo wuxuu mutaabacayn Abi Axmed oo isaguna Sufyaan ka qaaday. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Maxamed binu Yuusuf isagu can Abi Curwata can Abilkhadaabi can Anasin, saasuu isagu ku wariyey. Oo meeshii isagu Abu Axmed uu ka yidhi xadahanaa Sufyaanu can Macmarin can Qataada can Anasin, isagu wuxuu yidhi can Abi Curwata can Abilkhadaabi can Anasin. Marka Abi Curwahan iyo Macmar laba kale ma aha, leanna Abi Macmarku, Abi Curwuhu waa kunyatu Macmar. Marka laa khilaafa bayna alisnaadayn, labada sanad wax khilaafoo ka dhexeeya ma laha. Can Abilkhadaabkan uu sheegayana waa Qataadihii naftiisii.
Sheekhuna waa kugu baraarujin doonaa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa Abuu Curwata huwa Macmar bnu Raashid assaabiq, wa Abulkhadaabna waa Qataadatu bnu Dicaamata assaabiq, falaa farqa bayna alisnaadayni. Macnaha uu kugu baraarujinaya macnahaas oo marka uu ku leeyahay Maxamed bnu Yuusuf Alfiryaabi can Abi Curwata can Abi Lkhaaabi can Anasin, iyo markii Abu Axmed uu ku leeyahay can Macmarin can Qataada, laa farqa bayna alisnaadayn. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha sheekhu hadda uu kugu baraarujinayo miisada kitaabkan Tirmidi uu iska leeyahay. Waa kitaab alcilal. Markii xaqiiqada la fiiriyo, kitaabu Tirmidi waa kitaab lagu baranayo cilal alaxaadiis iyo duruqda asaaniidda iyo cilalka, kitaab aad kuu barayo. Sida uu kitaabku miisada uu iska leeyahay ay ka mid tahay madaahib alfuqahaa waala'ima xowla hada alxadiis. Xadiis walba fuqahadu bal waxa ay ka yidhaaheen, xadiis walba iyo sababta fuqahada inay iskhilaafeen keentay ayaa qofku marka uu fahmi. Marka sheekhu hadda hadalkan uu faa'iideynayo, wa Abuu Curwata huwa Macmar bnu Raashidin wa Abulkhadaabi Qataadatu bnu Dicaama, Tirmidi wuxuu hadalkan u sheegi lianlaa yutawahama annahumaa isnaadaani mukhtalifaani, laba sanadoo iskhilaafsan yihiin si aadan ugu malayn. Waa sidii marka Alfiyatu Suyuudi aanu ku soo qaadan jirno: wacna bilasmaa'i waalkunaa farubama yudannu fardun cadadan tawahuma. Suyuudi wuxuu ku dhihi jiray: wacna danee bilasmaa'i waalkunaa, waxaad aad u xifdisaa kunyooyinka iyo magacyada, Abu Fulaan iyo Abu Fulaan iyo magaciisa isku xifdi. Farubamaa yudannu fardun cadadan tawahuma, waxaa laga yaabaa, uu yidhi, hal sheekh inaad u malayso dhowr sheekh aad u malayso haddaadan kunyada iyo magaca isku xifdin. Waxaa laga yaabaa magaciina hadda maalan hadda Macmar oo kale ayaad soo baratay, Macmarkiina inaad sheekh gooniya u malayso, Abi Curwahan sanadka ku jirana sheekh kale oo madax bannaan. Qataada markii hore sanadka lagu soo sheegay, haddana waxaa lagu yidhi can Abilkhadaabi, Abilkhadaabna waa sheekh kale, Qataadana waa sheekh kale inaad u malayso. Marka waa meeshii Suyuudigu uu nagu baraarujin jiray, Alfiyatu Suyuudi: wacna bilasmaa'i waalkunaa farubamaa yudannu fardun cadadan tawahuma. Waa laga yaabaa inaad yani dad badan u malaynayso, dad oo hal shaksi qof isku ah cadad aad u malaynayso. Wuxuu yidhi qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waqad xaqiiqa rawaahu xadiiskan bacduhum, culimmada qaarkoodna, can Moxamed ibni Yuusuf Alfiryaabigi weye, takarara fi Saxiix Albukhaariyi, can Sufyaan can ibni Abi Curwa. Meeshii isnaadkii hore ahaa can Abi Curwa, ibni qolaa soo gelisa. Can Abi Curwa meeshii ahayd, qola waxay yidhaaheen ibnii soo geliyeen, can ibni Abi Curwa can Abi Lkhadaab, wa huwa khada uu yidhi Tirmidi. Qolada saas tiri waa khalad. Wasaxiixu can Abi Curwata can Abi Lkhadaab in la yidhaha, saasaa sawaabo, oo meesha ibniga ay ku soo dareen ayaa khalada. Marka kitaabku waa kitaabu alcilal, waana kitaabu alfiqhi, waana kitaabu alxadiis, oo saddexda fanniba qofka uu ku baranayo, saddexda fanniba waa ku baranaya qofka. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: baabu maa jaa idaa araada an yacuuda tawada'a. Waa masalada shaarixu uu dhahay, waa noo iman doontaa. Haadaa midkani baabu maa ayoladii kii ayuu u baab yahay jaa'a huwa maaguba ku yimid idaa araada shakhsigu hadduu doonayo an yacuuda ila aljimaaci, jimaaca inuu u laabto hadduu doonayo, tawada'a, waa inuu weyse qaato. Saasaa loo sunneeya. Wal axaadiistii adiladii ku timid, qofku hadduu doonayo jimaacii inuu mar labaad uu u laabto, waxaa nabigeennu sunneeyey sala allahu calayhi wasalam inuu weyse qaato. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: xadaثna Hanaad bnu Sariin Alkuufi ahiqatu qaala xadaثna Xafs bnu Qiyaasin Alkuufi alqaadi hiqatun tagayara xifduhu qaliila fi aakhiri cumrihi. Can Caasim Alaxwal wa Caasim bnu Sulaymaan Alaxwal Albasriyu ahiqatu takarara fi Nasaa'iyi wa Muslim, labadaba nagu soo laalaabi jiray Caasim Alaxwal. Can Abi Lmutawakil Annaaji wa Caliyu bnu Daawuud mashhuur bikunyatihi hiqat min adabaqati haalitha, dabaqa haalitha waa dabaqat lwusdaa min ataabiciin, maata sanata 800 waqiila waxaa la yidhi qabla dalik. Can Abi Saciidin Alkhudriyi can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: idaa ataa axadukum, axadkiin hadduu u tegayo ahlahu, xaaskiisa, uma araada uu doono an yacuuda ila aljimaac, jimaacii inuu mar labaad u laabto uu doonayo, falyatawada' baynahumaa bayna aljimaacayni wuduu'an, labadii jimaacinta u dhexaysa ha weyse qaato, wuduu'an weyse qaadasho ha weyse qaato. Oo marka xadiiskan Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu noogu sunneeyey qofku hadduu doonayo xaaskiisii inuu mar kale jimaac labaad uu dib ugu laabto, sida sunnada ah waa inuu weyse qaato sida fiican, ay ka wuduu'i salaat, waa ka shaarixu ku dhahay, sidii salaadda aad u weyse qaadan jirtay ayaad u weyse qaadan. Waxamalahu bacdu ahlilcilmina waxay ku xambaareen cala alwuduu'i allugawi oo hees nadiifiye ah, culamada qaaraa ku xambaareen, laakiin wuduu'aas waa wuduu'u salaad sida loo badan yahay. Wa qaala wuxuu yidhina sheekh saas yidhi: almuraadu bihi ghaslulfarji, farjiga bis ha la dhaqo ee kii oo wuduu'ii salaadoo kale ma aha. Waradda calayhi waxaa radiyey Ibnu Khuzayma bima rawaahu fii hada alxadiis uu ku radiyo, faqaala wuxuu yidhi: falyatawada' wuduu'ahu lisalaat, oo riwaayadaasaa soo aroortay, qofka ha weyse qaato sida salaadda uu loo weyse qaatoo kale bayna aljimaacayn. Wakhtalafa alculamaa, waxay isku khilaafeen fi lwuduu'i baynahumaa, bayna aljimaacayn. Faqaala Abu Yuusuf wuxuu yidhi: laa yustaxabu, lama sunneeyo. Wa qaala aljumhuur waxay yidhaaheen: yustaxabu, waana sida axaadiistu ay keenayso, waa jumhuur saas sunno. Wa qaala Ibnu Xabiib Almaaliki wa ahlu daahir waxay yidhaaheen: yajibu, daahiriyadu waaba waajibay leeyihiin, marka in yani la weyse qaato waajibu bayna aljimaacayn. Waxtajuu waxay xujaysteen daahiriyadu bixadiisi albaab. Wa qaala aljumhuur waxay yidhahdeen: ina alamra bilwuduu'i fi hada alxadiisi lilistixbaabi laa lilwujuubi dheheen, oo amarkan waa amar istixbaab mooye amar waajiba ma ah. Wastadalluu waxayna u deliishadeen calaa dalika bima rawaahu Daxaawiyu can Caaishata qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam yujaamicu uma yacuudu walaa yatawadac, oo riwaayo saasaa daliil noqonaysa. Wastadalla Ibnu Khuzayma wuxuu u deliishaday calaa ana alamra fiihi bilwuduu'i linadbi bima rawaahu fii hada alxadiisi, faqaala: fainahu anshadu, wuduu'aasaa firfircooni badan, lilcawdi, laabasho inaad jimaaci ku laabato oo weysaqaadku firfircoonihii ku seen. Fadalla wuxuu tusiyey xadiisku calaa ana alamra lilirshaad inuu yahay aw linadbi inuu yahay, wa xadiisulbaabna xujo wuxuu ku yahay calaa Abi Yuusuf raximah allahu tacala. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi xadiisun marwiyun can Cumara. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Abi Saciidin Alkhudriy xadiisun xasanu saxiixun, wa huwa kama qaala, bal akhrajahu aljamaacatu ila Albukhaariya. Bukhaari maahane culamada kale soo saareen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: wahuwa muqtadaa hada alxadiis, xadiiskan macnaha uu keenayo oo ah jimaaca labaad markaad u laabanayso inaad weyse qaadato inay sunno tahay, qowlu Cumara bni Alkhadaab. Wa qaala bihi waxaa kaloo yidhi bimuqtadaa hada alxadiis hayru waaxidin min ahli alcilmi. Qaaluu waxay yidhahdeen ahlulcilmigu: idaa jaamaca rajulu, ninku hadduu jimaacayo imra'atahu, islaantiisii, uma araada uu doono an yacuuda inuu ku laabto, falyatawada' qabla an yacuuda, saasay dheheen ahlucilmigu, ha weyse qaatay dheheen intuusan ku laaban jimaacigu. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa Abulmutawakili ismuhu magaciisa Caliyu bnu Daawuud, wa Abu Saciidin Alkhudri ismuhu Sacdu bnu Malik bni Sinaanin. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu maa jaa idaa uqiimat isalaatu wawajada axadukum alkhalaa'a falyabda bilkhalaa'i. Nusqooyinka qaaraa ku daraya falyabda bilkhalaa ku daraya. Saqada maa bayna xaasiratayni min almatni wastadragnaahu min asharxi. Haadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu u baab yahay jaa'a huwa maaguba yimid idaa uqiimat isalaatu, salaaddii haddii la aqimo, wawajada axadukum, axadkiinna uu helo alkhalaa'a, xaajata alkhalaa, musqusha xaajadeeda uu iska dareemo inuu musqul u baahan yahay, musqul inuu u baahan yahayna uu dareemo, falyabda' bilkhalaa, musqusha ha bilaabo, ha soo xaajo gutow. Haa, oo masalada uu doonayo sheekhu meesha inuu uga hadlo waxaa weeye qofkii yacni salaaddii waa la aqimay, adigiina naftaadii waxaad ka dareensan tahay in xaaje aad u baahan tahay, musqul iyo arrimihii inaad u baahan tahay, xoogaa culaysay kugu haysaa kaadidii culays kugu haysa. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu noo sunneeyey musqusha bilow, si salaaddii aad u gasho adigoo qalbigaagu faaruq yahay oo khushuucii iyo tadakurkii iyo arrimihii maaragtaahay qalbi nadiifa Ilaahay aad ku caabuddo ood Ilaahay ku hor istaagto. Laakiin haddii aad wax isku celcelinayso, culayskaas uu ku haysto, salaaddii qalbigii walaaca ku dilayo, walaac. Marka nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo sunneeyey musqusha bilaaw haddii musqusha culays kugu hayso, xataa haddii salaaddii la aqimay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: xadaثana Hanaad bnu Sariin Alkuufi qaala xadaثana Abu Mucaawiya Moxamed bnu Khaasim Alkuufi Aldariiru wa huwa hiqat takarara fi saxiixayni wagayrihima.
Can Hishaam bni Curwata Almadani alfaqiihu hiqa, can abiihi Curwata bni Zubayr Almadani athiqatu, can Cabdillaahi bni Alarqam qaal, wuxuu yidhi saxaabigu: uqiimat isalaatu, salaaddii alla aqimay. Maya, qaalad waxaa u celisaa aabbaha u celiya. Can Hishaam bni Curwata can abiihi oo Curwata bni Zubayr can Cabdillahi bni Arqam qaala, wuxuu yidhi Curwata bnu Zubayr: uqiimat isalaatu, salaaddii ayaa la aqimay. Fa akhada Cabdullaahi bnu Larqam, saxaabigani wuxuu qabtay markii salaaddii la aqimay, biyaddi rajulin, nin gacantiisuu qabtay. Faqadamahu, ninkiiyuu hormariyey, uu yidhi: dadka salaadda ka sii bixi. Wa kaana saxaabigu Cabdullahi bnu Arqamna wuxuu ahaa imaama qowmihi, oo qoomkiisa asagaa markaas imaam u ahaa. Marka xaaja u baahday, musqul iyo wixii la mida u baahday saxaabigu. Marka maadaama xaaja uu u baahday, ninuu gacanta qabtay, booskiisii uu istaajiyey, dadka salaadda ka sii bixi. Wa qaala saxaabigu wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Arqam: samictu rasuula Allahi maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaluu leeyahy rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam: idaa uqiimat isalaatu, salaadda haddii la aqimo, wawajada axadukum, axadkiinna uu helo, alkhalaa'a, xaajata alkhalaa, baahida musqusha uu helo, falyabda' bilkhalaa'i, musqusha ha bilaabo. Saasaa nabiga ka maqli jiray uu yidhi sala allahu calayh wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: wa fi lbaabi xadiisun marwiyun can Caaishata wa Abi Hurayrata wa Thawbaana iyo wa Abi Umaamata Albaahili. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Cabdillaahi bni Alarqami xadiisun xasanun saxiixun, wa huwa kama qaala. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: haakadaa, sidaas ayaa rawaa Maaliku bnu Anasin, Maaliku bnu Anas saasuu xadiiska ku wariyey, imaamu daari alhijra, wa Yaxya bnu Saciid Alqataan Albasriyu hiqa min a'immati aljarxi watacdiil, asna sidaas uu xadiiska ku wariyey. Wa hayru waaxid, labadaa sheekh kalima, hayru waaxida xadiiska saas ku wariyey, hayru waaxidkaasoo min alxufaadi, ee xufaadda ka mida, kulluhum dhe marka can Hishaam ibni Curwa, sida Saxiix Muslimku uu dhihi jiray Muslimku, kulluhum mashaayikh kullihim. Marka xaggee u celinaya kulli? Waxaan ula jeednaa Maalik bnu Anasin, Yaxya bnu Saciid Alqadaan iyo hayru waaxidkaas, kulligood waxaa u sheekha can Hishaam ibni Curwa. Oo yay marka mutaabacaynayaan culimmadan oo dhan yay mutaabacaynayaan? Waxay mutaabacaynayaan Abu Mucaawiya Moxamed ibnu Khaasim Adariir Alkuufi ay mutaabacaynayaan, liannahu huwa aladii rawaa can Hishaam ibni Curwa. Isaga Hishaam ibni Curwa isagoo ka wariyey. Marka culimado dhan waxay mutaabacaynayaan Abu Mucaawiya Moxamed ibnu Khaasim Adariir Alkuufi. Kulluhum, culimmadaas oo dhan waxay xadiis ka wariyeen can Hishaam ibni Curwa can abiihi can Cabdillahi bni Alarqam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: warawaa Wuhayb, waa Wuhayb ibnu Khaalid ula jeeda, Albasriyu hiqe, iyo wagayruhu, Wuhayb kayrkiis waxay ka wariyeen iyaguna can Hishaam ibni Curwa, Hishaam ibnu Curwa ayay ka wariyeen. Oo miyay mutaabacaynayaan? Waxay mutaabacaynayaan Maalik ibnu Anas, Yaxya ibnu Saciid Alqadaan iyo Abu Mucaawiya, saasay mutaabacaynayaan iyaguna. Waxaa u sheekha can Hishaam ibni Curwa can abiihi, laakiin qoladan Wuhayb iyo maxay meeshii ka bedeleen sanadkii? Can rajulinay ka bedeleen, meeshaas ku siyaadiyeen can rajulin. Culimmadii hore ma lahayn sanadkoodu. Isaga Wuhayb iyo kayrkiisu can Hishaam ibni Curwa can abiihi can rajulin soo siyaadiye. Riwaayadkii hore waxay ahayd can abiihi can Cabdillahi bni Arqam, si toosa oo saxaabiga looga wariyo. Marka Wuhayb isagu wuxuu yidhi can rajulin can Cabdillahi bni Alarqam, laakina asaxiixa riwaayat alawaliin, culimmadii hore laakiin riwaayadoodii qabsanaynaa oo duuna waasida ahayd, riwaayadii duuna waasida ahayd ayaan qabsanaynaa, duuna waasidati rajul, waa likahratihim walikownihim axfada min haaulaa'i Wuhayb wa hayrihi, waana ka fara badan yihin, iyagana ka xifdi badan. Wuhayb iyo hayrkiisba dad ajilaha ku jira riwaayadii hore, Imaam Maalikaa ku jira, Maalik bnu Anasaa ku jira, Yaxya bnu Saciid Alqadaan min a'immati aljarxi watacdiila ku jira, Abu Mucaawiya ku jira, dad culculusaa ku jira riwaayadii hore. Marka dadkaas riwaayadooda ayaa sax ah, taasaa raajixa wey. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: warawaa Wuhayb bnu Khaalidin Albasriy wagayruhu can Hishaam bni Curwata can abiihi can rajulin, ay iyagu meesha soo geliyeen waasida bayna Curwata wa Cabdillahi bni Alarqam, waasida soo dhex geliyeen, can rajulin can Cabdillahi bni Arqam. Wasaxiixu riwaayat alawaliin biduuni waasidati rajulin likahratihim walikownihim axfada min haaulaa. Kuwan uma dhowo, dad waaweyn oo jibaalaha ku jira oo isnaadkii hore. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa huwa muqtadaa hada alxadiis, xadiiskan macnaha uu keenayo, qowlu hayri waaxid, hayru waaxidkaasoo min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam wataabiciin. Wa bihi bimuqtadaa hada alxadiis, Xadiiskan macnaha uu keenayo oo in musqusha la bilaabayo ah, haddii xaajadii ay ku hayso oo aad ay kuu hayso, xataa haddii salaaddii la aqimo. Madhabkaas ayaa yaquulu Axmedu uu yidhah Isxaaqu. Qaalaa labada sheekh waxay yidhaaheen: laa yaquumu ila asalaa, qofku salaadda uma istaagayo, walxaal huwa shakhsigu yajidu shay-an, shay uu naftiisa ka helayo, shaygaasoo min alghaa'idi iyo walbawli ah. Haddii saxare iyo kaadii qofku uu iska helayo, waxay yidhaaheen salaadda ma aadayo, musqushuu aadahay, maadaama musqusha ay culays ku hayso, musqusha ay culays ku hayso. Wa qaala waxayna yidhaaheen labadaas sheekh, labada sheekh maxay? Waa Axmed iyo Isxaaq. Wa qaala labada sheekh Axmed iyo Isxaaq waxay yidhaaheen: in dakhala fi salaati, hadduu salaadda dhexdeedii galo oo fa wajada shay-an, shay uu helo, shaygaasoo min dalika almadkuur waa alqaa'id walbowl. Salaaddii waa xirtay, Allaahu akbar uu yidhi, markaasaa waxbaa qabtay, salaaddii dhexdeeda wax ku qabteen, markaasaa kaadi iyo waxbaa soo jiirayo, waxbuu isku celcelinahay. Falaa yansarifay dheheen, yuusan salaadda ka gadoomin, yuusan ka bixin. Walla marba haddaad gashay ma ka baxaysid, dhamaystir, ilaa salaadda waa gashay. Falaa yansarif, yuusan salaadda ka bixin, uu ka gadoomin, maa muddadii lam yashqal almadkuuru, madkuurka min alqaa'id walbowl, haddaysan ka mashquulinaynin hu shakhsigii cani salaat. Haddii salaaddii dhammaa uu wadi waayo waa gooni, hadduu faatixa akhrin waayo oo rukuuci waayo, xaaja timaado, xaajo weyn hadday timaado, markaas waa gooni, waa ka baxaya salaadda. Ilaa waxaa dhici karta oo salaaddii inuu isku sii daayaba, wixii dhan ooda ka qaado, ka soo fakadaan. Haddii marka masaladu heerkaas gaarto, waxay yidhahdeen culimmadu salaadda waa ka baxaya. Heerka haddii gaarto oo hawshii ay mashquuliso, mashquul zaa'ida uu dareemayo, waa ka baqayaba hawshii dhammeedba inuu faraha ka qaado, faraha inuu ka qaado wuxuu celinayo hadduu dareemay, markaas waxay yidhaha xaaladdu hadday saas gaarto salaadda waa isaga baxaya. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa qaala bacdu ahli lcilmi, ahlulcilmiga qaarkood waxay yidhaaheen: laa ba'sa, wax baasa male, an yusalliya, qofku inuu iska tukado, walxaal bihi shakhsiga qaa'idun uu ku sugan yahay, aw bowlun ama kaadiyo ay ku sugan tahay, maa muddadii lam yashqalhu shakhsiga dalika almadkuuru can isalaat. Haddaysan salaaddii waxaas ka mashquulinayn oo mashquul badan aysan yacni ku haynin, waxay yidhaaheen salaaddii waaba iska geli karaa culamada qaar, dhib ma leh yidhahen haddii mashquul zaa'ida aysan ku hayn. Laakiin hadday mashquul zaa'ida ku hayso, salaaddii ma gelayo markaas. Xaajadu hadday mashquulinayso, xaajaduu soo gudana. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu maa jaءa fi lwuduu'i min almawdi'i. Hada midkani baabu maa ayoladii kii ayuu u baabyahay jaa'a huwa maagu ku yimid fi lwuduu'i, ay fi lgusli, oo wuduu'an hadda waxaa lagala jeedaa alwuduu'u allugawi. Fi lgusli, fi lghasli, fi lwuduu'i ay fi lghasli, dhaqidda ku yimid, min almawdi'i, wixii lagu istaagay layska mayrayo oo layska dhaqayo. Lugtaada wax ku istaagta waa iska mayraysa oo iska dhaqaysa. Marka mawdican hadda waxaa lagala jeedaa bimacna almawduu'u bihi, mawduu'u bihi ayaa lagala jeedaa, oo darfulmakaan miimi ah oo hadda lagala jeedo ismulmafcuul. Waa darfulmakaan miimi oo lagala jeedo ismulmafcuul. Shaarixu wuxuu ku leeyahay bifatxi ilmiim iyo wa sukuuni alwaaw, mawdi'i, iyo wa kasri daa. Qaala Alkhadaabi wuxuu yidhi: almawdi'u maa yuuda'u, waa waxa lagu istaago, fi dariiqi, oo min aladaa, dhibka ah, waxa qurunka ahoo aad ku istaagayso, kaasaa laga wadaahuu yidhi Khadaabi mawdi. Wa asluhu almawduu'u, asalka in laga cabirayo mawduuc waa ismu mafcuul. Intahaa. Wa qaala bacdu culamada qaarna waxay yidhaaheen: almawdi'u mawdicu wad'i alqadami, gomadda ama lugta meesha la saarayo o la dhigayo ayaa mawdic la yidhaha. Lakiin hadda waxaa lagala jeedaa oon ismulmafcuul ayaan ka macnaynaynaa. Haadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu u baabyahay jaa'a huwa maagu ku yimid fi lwuduu'i ay fi lghasli, dhaqidda ku yimid, min almawdi'i, wixii lagu istaagay layska dhaqayo, oo waxyaalo lugta haddaad uga joogsato ilaa cibaadaad dooni oo salaadaad dooniye inaad iska mayrayso, axaadiisa ku soo aroortay. Axaadiistaasna waa xadiis laysku khilaafay, waan arki doonnaa xadiiskaas. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala, hadda meeshan tarjamada sheekhu uu cabiray Imaamu Tirmidi, baabu maa jaa'a fi lwuduu'i min almawdi'i, saasuu sheekhu tarjameeyey. Markaasuu xadiiska Umu Salamana keeni doonaa. Waxaa marka tarjamada aad uga caddaan badnaa xagga fahamka xadiiska tarjamo uu sameeyey Imaamu Albayhaqi kitaabkiisa Macrifatu Sunan walaathaar. Kitaabkaas Macrifatu Sunan walaathaar xadiiska Umu Salama wuxuu tarjamaystay baabu nijaasati alyaabisati yada'uhaa birijlihi wayajuru calayha thawbahu. Markaasuu soo arooriyey xadiiska Umu Salama Bayhaqi. Tarjamadaasaana aad u cad, mafhuumkeeduna aad waadix uu yahay.
Wuxuu yidhi isagu Bayhaqi Macrifatu Sunan ku yidhi: baabu nijaasati, wuxuu u baab yahay nijaasadii, nijaasadaasoo alyaabisati ee qallalnayd, nijaasadaas qallalanoo yada'uhaa birijlihi, lugtiisa uu kula istaagayo. Nijaaso qallalan lugtuu kuga istaagay, wayajuru calayha thawbahu, maradana uu ku sii jiidanayo. Lugtuu kula istaagay, maradana waa ku sii jiidan. Markaas wuxuu soo arooriyey xadiiska Umu Salamo, yudahiruhu maa bacdah, waxa ka dambeeya dahiraya. Waxa ka dambeeya dahiraya maxaa lagala jeedaa? Nijaasadii aan ahayn nijaasa caaliqa birijli aw bithawbi aw bidayli, nijaaso kugu dheggan maba ahaba oo qoyaneed, saxaroo kale oo qallalan ayaad ku soo istaagtay ama marada ku soo qaaday, waxaad sii mari carro kalaa kaasii fujinaysaa loola jeedaa. Dahaaradana waxaa lagala jeeda waa sidaas. Ma aha nijaasa waxaa kaa dahiraya carro kalood sii marayso, ma lagala jeedo. Waana sida uu tarjamaystay Imaamu Albayhaqi fii Macrifati Sunani walaathaar, baabu nijaasati alyaabisati yada'uhaa birijlihi wayajuru calayha thawbahu. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثna Qutaybatu bnu Saciid ibn Jamiil Albaqlani athiqat alxujatu qaala xadaثna Malik bnu Anasin imaamu daar alhijra athiqat alxuja raximah allahu tacaala can Moxamed bni Cumaarata Altaymi assaduuqu laakinahu yukhdi, oo akhdaa'u iska leeyahay mararka qaar sheekhu galo. Can Moxamed bni Ibraahim bni Alxaarith bni Khaalid ibni Sakhri Taymi Almadani wahaqahu ibnu Maciin wannaasu kada fi lkhulaasa waqaala fi taqriib hiqatun lahu afraad. Can Ummi Waladin ayaa xadiiska isaguna uu ka wariyey. Ummu Walado haweenay addoon ahaan jirtay, Ummu Waladadaasoo licabdiraxmaan bni Cawfin u sugnaatay. Qaala Ummu Waladadaasi waxay tidhi: qultu liummi Salama, waxaan ku idhi: innii anigu imra'atun, haweeney ayaan ahay, udiilu waxaan dheereeyaa daylii, faraqayga, faraq dheer oon dhulka ku jiiday ayaan yeeshaa. Wa amsii, marka waan socdaa, fi lmakaani alqadiri, meesha qurunka ah ayaan ku dhex socan. Faqaalad, markaasi waxay tidhi Umu Salama: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: yudahiruhu, daylka faraqaas waxaa dahiraya maa iyo ladii kii bacdahu ka dambeeya ayaa dahiraya, ama qadarka u celi, saasaa fiicanba. Yudahiruhu, qadarka qurunkaas waxaa dahiraya maa iyo ladii kii bacdahu bacda alqadari, qurunkaas wixii ka dambeeyo carrada kaloo lasii marsiinayo kaasaas dahiraya uu yidhi nabigeenu sala allahu calayh wasalam. Xadiiskaasuu sheekhu uu soo arooriyey. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: warawaa Cabdullaahi bnu Mubaarak, Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi, hada alxadiisa, xadiiskanuu can Malik bni Anasin uu ka wariyey mutaabican liQutayba, asagoo Cabdullahi bn Mubaarak raacaya oo mutaabacaynaya Qutayba. Can Moxamed ibni Cumaara, waa sanadkii hore. Can Moxamed ibni Ibraahim, weli waa sidii, waxba kama uusan bedelin Cabdullahi bn Mubaarak. Can Ummi Waladin uu ka wariyey, Ummu Waladadaasoo lihuudin, Huud u sugnaatay, Huudkaasoo ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf. Meeshaas waa meesha uu wax ka bedelay marka Cabdullahi bn Mubaarak, oo meeshii hore Ummu Waladadii waxay noo ahayd Ummu Waladin licabdiraxmaan ibni Cawf, Ummu Waladada addoonta iska lahaa. Kana muxuu yidhi Cabdullahi bn Mubaarakna? Muxuu yidhi can Ummi Waladin lihuud, Cabdiraxmaan ibni Cawf wiil uu dhalay oo Huud la yidhaah ayaa addoonta iska lahaa jira. Waa qaabka uu ku wariyey Cabdullahi bn Mubaarak. Can Ummi Salama wa huwa wahamun. Tirmidi wuxuu yidhi waa khalataas, waham wey, leanna culamada muxadisiintu waxay leeyihiin laysa licabdiraxmaan ibni Cawfin waladun yuqaalu lahu Huud. Cabdiraxmaan ibni Cawf axad alcasharati almubashariina maba lahayn wiil Huud la yidhaah, wiil Huud la yidhaah maba lahayn. Saasuu sheekhu marka ugu khada xugmiyey, takhdi uu sameeyo, khaladuu ku xukumay riwaayada Cabdullaahi bn Mubaarak. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: warawaa Cabdullahi bn Mubaarak hada alxadiisa can Malik bni Anasin can Moxamed bni Cumaara can Moxamed bni Ibraahim can Ummi Waladin lihuud bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Ummi Salamata. Qaala shaykhu wa huwa wahmun, khaladu isnaadka saas uu u keeno waa wahm. Wa inama huwa xadiisku can Ummi Waladin liibraahim bni Cabdiraxmaan ibni Cawf kama sabaqa fii riwaayati Qutayba can Maalikin, riwaayadii Qutayba saxa can Ummi Salama, wahada huwa saxiixu, tanaa saxa oo umu waladada in la yidhaha waxaa iska lahaa Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawfin, wa hada saxiix, kana saxiixa. Qaala Abu Ciisa Atirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi, baabkan waxaa ku sugan xadiisun marwiyun can Cabdillahi bni Mascuud. Qaala Cabdullahi bni Mascuud wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahaan jirnay nusallii inaan tukanno Maca rasuulillahi, rasuulka alle micigiisaan la tukan jirnay, sala allahu calayhi wasalam. Walaa natawada'u, mana aanaan ka weyse qaadan jirin, min almawdi'i, min almawduu'i bihi, wixii lagu istaago, waxa lagu istaago kama aanaan weyse qaadan jirin. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa huwa muqtadaa hada alxadiis, xadiiskani macnaha uu keenayo, qowlu hayri waaxidin, hayru waaxid qowlkiisa wey, hayru waaxidkaasoo min ahlilcilmi ka mid ah. Qaaluu, ahlulcilmigu waxay yidhaaheen: idaa wadi'a rajulu, ninku hadduu ku joogsado, ku istaago, cala almakaani alqadir, meel qurun ah oo wasaqa qofku hadduu ku istaago, an laa yajibu, saasay nushadeedan ii dhigtay, laakiin annahu ayaa fiican nusqooyinka dhigaya. Annahu, waxay ahlulcilmigu yidhaaheen, idaa wadi'a rajulu, ninku hadduu ku joogsado, cala almakaani alqadiri, meel qurun ah hadduu ku istaago, annahu yay dhaheen culimmadu, annahu sha'nii laa yajibu calayhi, rajulka dushiisa waajib kuma aha, ghaslu lqadami, lugta dhaqiddeedu waajib kuma aha, ilaa an yakuuna alqadaru, qurunkaasi, radban, wax qoyan inay yihiin maahane, oo fayaksila uu dhaqo markaas maa ayoladii kii asaaba qadarku hu maaga uu gaaray oo uu asiibay. Hadday wuxuu qoyan yihiin, culimmadu waxay yidhahan waa iska dhaqaysa. Fiqhiga xadiisku rabaa sheekhu inuu noo sheego. Fiqhiga xadiiska waxaa lagala jeedaa, yacni marka la leeyahay kunaa nusalli maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, xadiiska Cabdullahi bn Mascuud, walaa natawada' min almawdic, iyo xadiiskii Umu Salama, amshi fi lmakaani alqadiri, qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yudahiruhu maa bacdah. Waxaa lagu xambaari yuri sheekhu qadar yaabisa, ama nijaaso ha noqoto amayse nijaaso ahayne, wax qallalan waay qofka hadduu ku istaago, yudahiruhu maa bacdah, dhib ma laha, ka soco waay. Marka nijaasadu hadday yaabiso tahay, qallalan tahay, ilaa jaafaani laa yatanaajasaan, laba shay oo qallalan isma nijaaseeyaan, waxna iskuma dhibaan. Maadaama marka nijaasadii ay qallalan tahay, daylkaagii iyo faraqaadigii aad maaragtaa nijaasadii aad ku qaadatay ama lugtaadaadba kula istaagtay, laa ba'sa, yudahiruhu maa bacdah. Waxaa laga yaabaa waxyaalihii uu ku soo raacsiiyeyoo qarmuunkii iyo waxaas, waxa kalood sii marayso ayaa kaa carfinaya oo kaa nadiifinaya. Laakiin nijaasadu hadday tahay nijaasa radba ama waxa naftu dhibsanayso yaysanba nijaaso noqone oo qoyan hadday noqoto, waa iska dhaqaysaa markaas hadday qoyanta. Saasuu sheekhu kugu macneeyey xadiiska fiqhigiisa oo macnaha. Qaala Abu Ciisa: wa huwa qowlu gayri waaxidin min ahli alcilmi, qaluu ida wadi'a arajul cala almakani alqadir annahu laa yajibu calayhi gaslu lqadam, waajibkuma ilaa an yakuuna qadarku radban, inuu qoyan yahay maani, fayaksila ma asaaba, wixii markaas asiibay, wixii fayaksila uu dhaqo maa iladii ka asaaba, qadarku markaas uu asiibay, humaagaas uu asiibay waa dhaqahay. Markaas hadday nijaaso tahay, nijaasadiina ay qoyan tahay, waa iska mayri, waa iska dhaqahay. Sheekhu marka hadda xadiiska wuu ka aamusay oo hadda darajadiisa ma uusan sheegin, khusuusan xadiiska Umu Salama oo dhaha yudahiruhu maa bacda. Xadiiska marka war dheeraa ku jira, shaarixuna wuu qabtay yudahiruhu maa bacda. Yudahiruhu maa bacda maxaa lagala jeeda? Fii maxalli alrafci faacilu yudahiruhu, ay makaanu aladii bacda almakaan alqadir bizawaali maa yatashabbathu bidayli min alqadar, wixii ku dhigay oo uu zuulinayo. Qaala Alkhadaabiy wuxuu yidhi: kaana Shaaficiyu yaquulu, Imaam Shaafici wuxuu dhihi jiray: inamaa huwa fii maa jura, xadiiskana waa wixii lagu jiido, calaa maa kaana yaabisan. Nijaasadu hadday qallalan tahay, a'immada dhan saas xadiis ku fasiraya intooda badan, nijaaso qallalanaad ku istaagtay ama faraqa aad ku qaadatay, yudahiruhu maa bacdah, markaas waa dhib male, kuma nijaasaynayso. Yudahiruhu maa bacdah, laa yaclaqu, aan ku dhegaynin, bithawbi minhu shayun. Nijaaso qalalana wuxuu yidhi Imaam Shaafici, xadiiska waxaa laga wadaa aan marada kaaga dhegaynin. Fa amaa idaa jura, haddii lagu jiibido, calaa radbin, nijaas wax qoyan, falaa yadhuru, ma daahir noqonayo, ilaa bilghasl, in la dhaqo maahane. Nijaasadu hadday qoyan tahay, hadde markaas waa waajibaa iska dhaqdo. Saasuu xadiis ku fasiray xadiiska Umu Salama Imaamu Shaafici. Wa qaala Axmed wuxuu yidhi: laysa macnaahu, xadiiska Umu Salama macnihiisu ma aha, idaa asaabahu bawlun, qofku kaadi hadday gaarto, uma mara bacdahu bacda albowl cala alardi sii maray, annahaa tudahiruhu, ardadaa dahiraysa, saas lagalama jeedu yidhi Imaam Axmed. Macnaha xadiiska Umu Salama saas ma ahan. Kaadiya maalan faraqa la soo martay, faraqa kaadiya la soo martay carrada, yudahiru maa bacdaha ku dahiraya ma laga wado yidhi Imaam Axmed fiqiga xadiis saas. Waana sidii Tirmidiga naftiisu uu noogu fasirayo. Walaakinahu yamuru, wuxuu soo maray, bilmakaani fayuqadiruhu, makaankiiyaa qurminaya qofka. Uma yamuru, wuxuu soo mara, bimakaanin adyaba minhu, Ka wanaagsan. Fayakuunu haada bidaaku u dhigma, wixii qurunkii kana u dhigmaayo oo yani carfinayo, laa calaa annahu yusiibu minhu shay inuu asiibayo ma ah. Wa qaala Maalik wuxuu yidhi fiima ruwiya canhu ina alarda yudahiru bacduhaa bacdan, ardada qaarkeed qaarkeed dahirayo, inamaa huwa an yada'a alarda alqadira, dhul qurunuu ku soo istaagay, uma yada'a wuxuu ku istaagay alarda alyaabisa annadiifa, faina bacdaha yudahiru bacdan. Faama nijaasa miya mithlu lbawli wa naxwihi oo yusiibu thawba marada gaaraya oo bacda aljasad, faina dalika laa yudahiruhu ila alghasl. Culamada saas akarkooda xadiisku macneeya, Imaam Maalik, Axmed, Imaamu Shaafici. Qaala wuxuu yidhi wahada ijmaacu lumma, wa cabiray ijmaacu lumma, intahaa kalaamuh. Marka sidaas way fiqhiga xadiiska, laakiin darajadiisa markii la yidhaha xadiiskan markii la yidhaaho darajada markaa xadiisku markaas uu iska leeyahay, darajada Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala kitaabka Majmuuca ayuu xadiiskan uga hadlay. Wuxuu yidhi inahu xadiisun daciifun lianna umma waladi Ibraahim majhuula. Wuxuuna ku daciifiyey Imaamu Nawawi raximah llahu tacala kitaabkiisa Majmuuca, umu waladadan licabdiraxmaan ibni Cawf lama garanayo yidhi. Jawaab kalena sheekhu ka bixiyey, wuxuu yidhi waljawaabu athaani ana almuraada bilqadri annajaasu alyaabisa. Xataa haddii xadiiska la yidhaaho waa saxiix, nijaasada waxaa lagala jeedaa uu yidhi mid qallalan, oo sidai culammada kulligood ba inoo sheegeen. Wuxuu yidhi sheekhu walmacnaa ida njara calaa maa bacdahu min alardi dahaba maa caliqa bihi min alyaabisi. Saasa ka tegay xadiiska haddii lacalla la qabto inuu saxiix yidhi, haddii kale waaba daciifa. Wuxuu yidhi waa daciifo lianna umma walad Ibraahim waa majhuul yidhi, walad Ibraahim laleeyahy majhuul. Waxaa kaloo xadiiska daciifiyey Khadaabi. Khadaabi isaguna wuxuu yidhi umu walad hiya majhuulatun laa yucrafu xaaluhaa, umu waladadana waa majhuulo, xaaladdeeda la garan maayo, fi اthiqati waalcadaalati, waalmajhuul laa taquumu biha alxujatu. Wax majhuulana wuxuu yidhi sheekhu lama xujaysan karo oo xujo hadda lagama dhigi karo shaygu haddii maaragtaahay uu yahay majhuul. Marka sidaasay a'immada akarkoodu xadiiska waxay ku dureen umuwaladadaas oon la garanayn xaalkeeda, xadiis saasaa lagu daciifiyo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala baabu maa jaءa fi tayamumi. Hada midkani baabu maa iyo ladii kii ayuu u baab yahay jaa'a huwa maaguba ku yimid fi tayamumi, fii sha'ni atayamum, booraysiga sha'nigiisa axaadiisii ku timid ayuu u baab yahay. Sheekhu raximah ullahu tacaala halkan wuxuu ku soo aroorin doonaa qaabka loo booraysanayo iyo axaadiista nabigeena ka soo aroortay sala allahu calayhi wasalam. A'immada booraysiga inuu mashruuc yahay waa ijmaac, masale ijmaaco. Haddii qofku biyo waayo ama cudur min alacdaar qofka uu ku qumo, tayamumku inuu mashruuc yahay waa ijmaacu lumma. Laakiin waxaa laysku khilaafsan yahay xibnaha iyo qaabka loo booraysanayo. Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo Ibnulmundir oo a'immada Shaaficiyada isagu ka mid ah waxay leeyihiin waxa loo booraynayo alwejhu waalkafaan, waa wejiga iyo labada calacalood bis. Oo Imaam Axmed isagu ma qabo ilaa xusullada in la gaarsiiyo, xusullada in la gaarsiiyo Imaam Axmed isagu ma qabo. Laakiin Imaamuna Shaafici raximahu llahu tacaala iyo Abi Xaniifa iyo Imaamu Maalik iyo akharu ahli ilcilmi waxay qabaan sid maadaama tayamumku uu beddel ka yahay wuduu'ii, weysaqaadkii uu beddel ka noqonayo, waxaa waajib noqonaya ila almarfiqayn, ilaa xusullada in la gaarsiiyo waajib. Khadaabi fii Macaalimi Sunan markuu khilaafkaas uu ka hadlayay a'immaday fuqahada u dhexaysa, tayamumku ma kafaanka bisaa lagu simi labada calacalood mise sida a'immadu u badan yihiin ilaa marfiqaynkaa waajiba in la gaarsiiyo, sheekhu wuxuu yidhi Khataabi aliqtisaaru cala alkafayni asaxu fi riwaayati. Axaadiista iyo riwaayaadka asaaniidda markii la fiiriyo kafaynkaa raajixuu yidhi, axaadiista kafaynka. Wa wujuubu diraacayni ashbahu bilusuuli wa asaxu fi lqiyaas. Laakiin markii la fiiriyo qiyaaska diraacaynka inuu waajib yahay waayuu yidhi madhabkeennu sida uu sheegayo. Qiyaaska markii la fiiriyo, qiyaaska yacni wuxuu ula jeedaa sheekhu maadaama tayamumkan labada calacalood, tayamumkan gacmaha maadaama ay beddel ka noqonayaan ghaslu alyadayn, ghaslulyadayn fi lwuduu xaggee la gaarsiin jiray oo waajib ahaan jirta? Ilaa mirfiqaynka.
Faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi. Maadaama marka maraafiqdii ilaa gacmihii uu beddel ka noqonayo, wixii uu beddel ka ahaa in la gaarsiiyana waa waajib. Marka xagga qiyaaska iyo caqliga markii la fiiriyo, waajibku wuxuu keenayu yidhi Khadaabi ilaa mirfiqaynka inuu waajib noqdo. Laakiin riwaayaadka markaan fiirinuu leeyahay sheekhu, aliqtisaaru cala alkafayni asaxu wa arjaxu fi riwaayati. Xagga riwaayada saasaa raajixuu leeyahay sheekhu. Waana arki doonaa axaadiista sheekhu uu noo soo aroorin doono. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaanaa Abu Xafsin Camru bnu Caliyin, waa ibnulbaxrigii mashhuurka ahaa, alfallaasu albasriyu hiqatu. Qaala xadaanaa Yaziid bnu Zuraycin albasriyu ahiqatu habtu. Qaala xadaanaa Saciid, wa Saciid bn Abi Caruba, ilaa Qataadu ka qaadiyey, Saciid bn Abi Caruba albasriy ahiqa, can Qataadata bni Dicaamata asaduusi albasriyu can Casrata. Can Casrata, oo Casrahan hadda waxaa lagala jeedaa Casrata ibna Cabdiraxmaan ibnu Zuraarata Alkhusaaci Alkuufi, shaykhun liqataada hiqatun, waa imaam hiqa. Can Saciid bni Cabdiraxmaan bni Abza Alkuufiyu athiqatu can abiihi, isaguna aabbihiisuu ka qaaday, Cabdiraxmaan bni Abza saxaabiyun sagiirun qaalahu alxaafidu, saxaabi sagiir, laakiin dakarahu Ibnu Xibbaan fii hiqaati taabiciin. Ibnu Xibbaan isagu hiqaatu taabiciinu ku daraa, xaafidkuna isagu wuxuu leeyahay waa saxaabi sagiir ah, waalraajixu annahu saxaabiyun sagiiru kama qaala alxaafidu, sida xaafidku uu yidhi, sida raajixa waa saxaabi sagiira. Can Camaar bni Yaasirin ana nabiya, nabigeena sala allahu calayhi wasalam, amarahu, Camaar ayuu amray, bitayamumi lilwajhi uu u tayamumo, walkafaynina uu u tayamumo. Waa riwaayaadka Khadaabi uu dhahayey aliqtisaaru cala alkafayni asaxu wa arjaxu fi riwaayati, wa wujuubu diraacayni ashbahu bilusuuli wa asaxu fi lqiyaasi. Riwaayaadka axaadiis markaan fiirin, wuxuu yidhi riwaayada kafaynka ha lagu sino tayamumka, calacalahaas wejiga iyo labada calacalood ha loo booreeyo keli ah ayaa riwaayaadka sanadkooda xoog badan uu yidhi. Laakiin qiyaasku wuxuu keeni maadaama ay beddel ka yihiin gacmihii mirfiqaynka ilaa mirfiqaynka la gaarsiin jiray, in markaa iyagana mirfiqaynka tayamumka ilaa la gaarsiinayo, saasaa qiyaasku keenayo. Can Camaar bni Yaasirin ana nabiya sala allahu alayh wasalam amarahu, Camaaruu nabigu amray sala allahu alayh wasalam bitayamumi lilwajhi walkafayni, loo tayamumo wejiga iyo labada calaalood, wejiga iyo labada calaalood. Shaarixu wuxuu ku leeyahay: wa fii riwaayati Abi Daawuud waxaa ku sugnayd: sa'altu nabiya sala allahu aleyh wasalam can itayamum fa amaranii, wuxuu amray darba waaxida lilwajhi waalkafayn. Wa fii riwaayati shaykhaynna, Bukhari Muslim riwaayaadkoodii, inamaa yakfiika an taquula biyadayka haakada, uma daraba biyadayhi cala alarda darbatan waaxida, uma masaxa shimaala cala alyamiin wa daahira kafayhi uu masaxay. Riwaayadka kafaynkay u badan yihiin iyo wajhahu. Walxadiisu yadulu cala ana tayamuma darbatun waaxida inuu yahay lilwajhi iyo walkafayn. Waqad dahaba ilaa hada, waxaa ku tegay Cadaa Makxuul walawsaaciyu wa Axmed Ibnu Xanbal waisxaaq. Qaala fi lfatxi, wuxuu yidhi: wanaqalahu, waxaa soo guuriyey Ibnu Mundir can jumhuuri alculamaa wakhtaarahu, wa huwa qowlu caamati ahli alxadiisi kada fi nayl. Wa qaala alxaafidu fi lfatxi, wuxuu ku yidhi: alaxaadiisu alwaaridatu fii sifati tayamum lam yasixa minha, kama ansixinu yidhi xaafidku, siwaa xadiisi Abi Juhaym iyo wa Camaar. Labadaas xadiis bisaaba ka ansaxay yidhi xaafidku. Wamaa cadaahumaa, labada xadiis wixii ka soo haray, fadaciifun aw mukhtalafun fii rafcihi wa waqfihi, waraajixuna cadamu rafcihi. Fa ama xadiisu Abi Juhaym oo saxiixa, fawaradda, wuxuu ku soo arooray bidikri alyadayni mujmalan, iyadoon la faahfaahin oo mujmal laga dhigay yadaynka. Wa ama xadiisu Camaarin fawarada bidikri alkafayni fi saxiixayn wa bidikri almirfiqaynna waa ku soo arooray fi sunani, wa fii riwaayatin ilaa nisfi diraac, wa fii riwaayatin ila alaabaadi, ilaa kilkilah. Fa ama riwaayat almirfiqayn wakada nisfu diraac fa fiihima maqaal, waraa galay. Wa ama riwaayat alaabaad, kilkilaha in la gaarsiinayo riwaayadeeda, faqaala Shaaficiyu wagayruhu in kaana waqaca biamri nnabiyi, haddii amarka nebi riwaayadaas ku dhacday sala allahu alayh wasalam, fakulu tayamumin saxa lilnabiyi bacdahu fahuwa naasikhun lahu, oo midka riwaayatu aabaadaaba nasakhaysa yidhi tayamum kasta oo nabiga ka sugnaaday sala allahu alayh wasalam. Wain kaana, hadduu yahay, waqaca bigayri amrihi, amri rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, falxujatu fima amara bihi, wuxuu nabigu amray, fima amarahu bihi. Wa mima yuqawi, waxyaalaha xoojinaya waxaa ka mid yidhi xaafidku riwaayata saxiixayn fi likhtisaar cala alwajhi walkafayn in lagu gaabsanayo, kownu Camaarin kaana yufti bacda annabiy sala allahu aleyh wasalam bidalik. Camaar naftiisa nabiga ka bacdi kafaynkaasuu iftoo jiray. Waraawi alxadiisi acrafu bilmuraadi bihi min gayrihi, walaa siyama asaxaabiyu almujtahidu. Intaha. Marka isagoo xaafidku wuxuu leeyahay Labadaas xadiis bisaa ka ansaxayba, yacni gacmaha meesha la gaarsiinayo waa riwaayatu Abi Juhaym iyo Camaar ayaa ka ansaxuu leeyahay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: wafi lbaabi xadiisun marwiyun can Caaishata wabni Cabaasin. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: xadiisu Camaarin xadiisun xasanu saxiixun, wa huwa kama qaala, akhrajahu Axmed waabu Daawuud wasakata canhu huwa walmundiriyu. Warawa shaykhaani can Camaar bni Yaasirin qaal: bacahanii nabiyu sala allahu alayh wasalam fii xaajatin uu ii diray, faajnabtu, waa junubay, falam ajid ilmaa, fatamaraqtu fi Saciidi kama tamraqu addaabatu, uma ataytu nabiya sala allahu alayh wasalam fadakartu dalika lahu, faqaal: inama kana yakfiika an taquula biyadayka haakada, uma daraba biyadayhi alarda darbatan waaxida, uma masaxa shimaala cala alyamiin wa daahira kafayhi iyo wajhahu. Wahada lafdu limuslim, wafii riwaayati lilbukhaariy: wadaraba bikafayhi alard wanafakha fiihima, uma masaxa bihima wajhahu wa kafayhi. Marka riwaayaadka saxiixa saasay u badan yihiin kafaynkaas, waana riwaayaadkii Khadaabi uu sheegayey uu leeya iyagaa ugu saxiixsan, Khadaabi uu dhahayo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Camaarin xadiisun xasanun saxiixun, waqad ruwiya can Camaarin, xadiiskaasna Camaar waa laga wariyey, min gayri wajhin, min gayri dariiq, dariiq ka badan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: wahuwa muqtadaa hada alxadiis, xadiiskan macnaha uu keenayo, qowlu hayri waaxidu, hayru waaxidkaasoo min ahli ilcilmi min asxaabi nabiyi xaalay ka ahaadeen sala allahu calayh wasalam. Minhum waxaa ka mid a saxaabada tiri kafaynka labada calacalood uunbaa loo boorayn iyo wejiga yidhi waxaa ka mid a Caliyun wa Camaarun wabnu Cabaasin wagayru waaxidin min altaabiciin. Minhum hayru waaxidka waxaa ka mid a Ashacbiyu wacataa'un wamakxuulun ashaami uu ula jeedaa makxuulkii heer Shaamu. Qaaluu, culimmadaasoo dhan waxay yidhaaheen: atayamumu darbatun, waa halmar garaacid, darbadaasoo lilwejhi iyo walkafayni. Culimmadaas saasay ku tageen, labada calacalood bis iyo wejiga. Wa bihi madhabkaasaa yaquulu Axmedu wa Isxaaqu. Imaam Axmed iyo Isxaaqna waxay leeyihiin wejiga iyo labada calacalood bisaa loo booray. Imaamu Nawawi raximah allahu tacala majmuuc wuxuu ku soo guuriyaa, wuxuu yidhaha: wahuwa alqowlu alqadiimu lilimaam Shaafici. Qowl qadiima ayaa jiruu leeyahay oo isaguna dhahaya labada calacalood kafaynka tayamumka lagu soo gaabiyo dhahayo. Wuxuu yidhaahaa Imaamu Nawawi raximah allahu tacala majmuuca uu ku yidhi: rawaahu Abu Thawrin wagayruhu can ishaaficiy. Qowlka qadiimka ah oo dhahaya markaa ha lagu gaabsado kafaynka waxaa wariyuu yidhi Abu Thawr ayaa ka wariyey Imaamu Shaafici. Wa ankarahu Almaawardiyu wa gayruhu. Abulxasan Almaawardina qowlkaas qadiimka waa inkiray uu yidhi, oo wuxuu yidhi qowl qadiima oo dhahaya kafayn ha lagu gaabsado cinda tayamum Imaamu Shaafici ma dhihinuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wa huwa inkaarun marduudun, waa inkaar la radinayuu yidhi. Wa hada alqowlu wain kaana marjuuxan fi lmadhab uu yidhi sheekhu, qowlkan marjuuxba ha noqdo, qowl laga fiican yahay xagga madhabka in calacalaha lagu gaabsado, fa huwa alqawiyu fi daliil uu yidhi, xagga daliilka isagaa xoog ku le, majmuucuu ku leeyahay sheekhu. Wakhtaarahu min ashaaficiyati Ibnu Jariirin wabnu lmundiri wabnu Khuzayma ayaana doortuu yidhi. Marka qowl qadiimana wuu sheegaya, majmuucu soo guurinaya, xagga madhabkaba ha laga fiicnaadu yidhi marjuuxa kafaynka, laakiin xagga daliilka wuxuu yidhi isagaa xoog badan. Waa hadalkii Khadaabi yidhi oo kale, hadalkii Khadaabi yidhi oo kale ayuu isaguna yidhi. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa qaala bacdu ahli lcilmi, ahlulcilmiga qaarkoodna waxay yidhaaheen, minhum ahlulcilmigaas waxaa ka mid ah Ibnu Cumar wa Jaabirun, Jaabir bnu Cabdillahi Ansaari ula jeeda, wa Ibraahiim waalxasanu: altayamumu darbatun, darbadaasoo lilwajhi u sugnaatay, iyo wa darbatun haaniya, laba darbaa loo baahan yahay. Waa madhabkeennii, madhabka Imam Shaafici, laba darbaa loo baahan yahay, iyo darbatun haaniya, darbo kale, darbadaas haaniyadaahoo lilyadayni u sugnaatay ila almirfiqayni. Waa madhabkeenna qowlka jadiidka ah oo qawiga ah xagga madhabka xoogga kule. Iyo wa darbatun haaniya, darbadaas haaniyadaahoo lilyadayni u sugnaatay oo ila almirfiqayni, waa waajib uu leeyahay qowlka qawiga ahoo cinda Shaafici. Wa bihi madhabkaasaa yaquulu Sufyaanu Thawri wamalikun wabnu lmubaaraki waashaaficiyu, saasay yidhaaheen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waqad xaqiiqa ruwiya hada alwajhu can Camaarin. Hada alwajhu sheekhu muxuu la jeedaa? Ay hada alxadiisu, alwajhu huna bimacna alxadiis. Waqad xaqiiqa ruwiya hada alwajhu ay hada alxadiisu, xadiiskan waa la wariyey, can Camaarinaa laga wariyey, fi tayamumi, tayamumka dhexdiisaa lagu wariyey, annahu waxaa lagu wariyey sha'nii qaala inuu yidhi nabigeennu sala allahu calayhi wasalam: lilwajhi waalkafayn min hayri wajhin min hayri dariiqin. Hal dariiq ka badanaa looga wariyo, laakiin hadalkan waxaad mooddaa mukarar inuu yahay.
Ilaa hadalkan hore sheekhuu noogu soo sheegay min hayri wejhin in Camaar, yani xadiiskan laga wariyey horeu noogu soo sheegay sheekhu. Waa ka meeshii bilowgii, qaala Abu Ciisa: xadiidu Camaarin xadiisun xasanun saxiixun, waqad ruwiya can Camaarin min hayri wajhin. Hadalkii hore buu ku bilaababa, markaasuu haddana wuxuu yidhi soo celiyey, waqad ruwiya hada alwajhu can Camaarin fi tayamum annahu qaala lilwajhi walkafayn min hayri wajhin. Haddana marka wax faa'iido weyna hadda ma lahan qowlkanoo kii uu la mid yahay uu sheekhu hore noo soo sheegay, oo xadiiska Camaar in duruq badan uu ku yimid oo dariiqa isagu uu sheegay mooye duruq badan inay jiraan, intii unbuu sii adkeeyey sheekhu, macno kaleo hadda weyn meesha kuma jiro. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waqad ruwiya, waxaa kaloo laga wariyey, can Camaarin annahu Camaar qaala inuu yidhi: tayamamnaa, waan booraysannay, maca annabiy, nabiga micigiisa xaal aan nahay, sala allahu calayhi wasalam, ilalmanaakibi, ilaa garbaha aan booraysannay, wal aabaadi, ilaa kilkilaha ayaan booraysannay. Saasna waa laga wariyey. Wuxuu yidhi marka sheekhu: fadacafa bacdu ahli ilcilmi, ahlulcilmiga qaarkood waxay daciifiyeen xadiisa Camaarin, xadiiska Camaar ayaa ahlulcilmiga qaarkood daciifiyeen, can inabiyi uu ka wariyey Camaar sala allahu calayh wasalam, fi tayamumi, tayamumka dhexdiisana uu uga wariyey, lilwajhi walkafaynina loo tayamumayo. Culamada qaaraa daciifiyey, culamada qaar ayaa daciifiyey. Oo maxay u daciifinayaanay ka rabaan? Waa limaa liajli maa iladii kii dartiisa u daciifiyeenoo ruwiya canhu, Camaar xaggiisa laga wariyey, xadiidu almanaakibi waalaabaadi, xadiis sheegaya kilkilaha ilaa garabyaalka in la gaarsiinayo tayamumka maadaama laga wariyey, waxaa la yidhi asagiyaa iskhilaafaa la yidhi, Camaar muldarib waay. Kii horay marka culimmada qaar, waa xadiiskii hore saxiixa ahaa, kii horay marka culimmada qaar ay dureenoo waxay yidhaaheen kanna waa sheegay, kanna wey. Marka maxay u maleeyeen labada xadiis inay iska hor imanayaan, markaasay daciifiyeen. Kayfa yudacafu waqad ittafaqa ashaykhaani calaa ikhraajihi? See loo daciifina? Waa xadiis Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska Camaar ana tayamuma lilwajhi waalkafayn waa xadiisu shaykheen, see loo daciifina? Waa danni uun iyagu sida ay u maleeyeen mooye. Xadiisku waa xadiis saxiixa, Bukhaari Muslim uu soo saaray. Walidaalika shaarixu hoos wuxuu kaa leeyahay: fadanna, bacdigaasi wuxuu u maleeyey ana xadiisa almanaakib waalaabaat mukhaalifun, inuu khilaafsan yahay, lixadiisi alwajhi waalkafayn wa mucaaridun lahu, inuu caaridsan yahay u maleeyey. Fadacafahu, markaas wuxuu ku daciifiyey liajli alikhtilaafi waliajli alildiraab uu u maleeyey. Waa ildiraab isaga dannigiisaa wey, ildiraab isaga dannigiisaa waay. Maxaa yeele xadiiska aabaadka sheegaya, aabaadka iyo kilkilaha sheegaya, waa ficil Camaar isagu uu sameeyey mooye, amar nabiga xaggiisa ka yimid ma ahayn sala allahu calayh wasalam. Laakiin kafaynkan iyo wejigu waa amar iyo kayfiye nabigu uu baray dadka uu baray waay sala allahu calayh wasalam. Marka wax tacaaruda oo labada xadiis iska hor imanaya ma jiraan. Maca dalika kayfa yudacafu qad ittafaqa calayhi shaykhaan? See loo daciifinaa? Shaykhayna isku waafaqay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: qaala Isxaaq bnu Ibraahim Almarwasi ula jeedaahe ahiqatu alxuja, wuxuu yidhi isagu: xadiisu Camaarin fi tayamumi xaal uu ahaaday lilwajhi walkafayni loo tayamumayo huwa xadiisun saxiixun wahuwa raajixu. Sida saxda Bukhaari Muslimaa soo saaray, saasaa saxa, saasuu yidhi Isxaaqu. Qaala Isxaaq bnu Ibraahim, wuxuu yidhi shaarixu: ay fi ljawaabi can tadciifi bacdi ahli ilcilmi, ahlulcilmiga qaarkooda xadiiska Camaar ay daciifiyeen rabaa inuu ka jawaabo. Waxaasilu ljawaab wuxuu yahay ana tayamumahum, saxaabada tayamumkooda, ila almanaakibi walaabaad ay gaarsiiyeen, lam yakun biamri nabiy, amar nabi ma ahayn sala allahu aleyh wasalam. Wa ama tayamumu lilwajhi waalkafayni faamara bihi nabiyu sala allahu alay wasalam wacallamahu, waa tacliim nabigu uu bixiyey, waa amar nabigu bixiyey sala allahu aleyh wasalam. Falaa tacaaruda bayna alxadiisayn. Wa Isxaaq bnu Ibraahim hada huwa Isxaaq bnu Rahaweyhi Alxandali Almarwazi. Waa inta badanba kaasuu ula jeedaa marka uu soo hadal qaadaba Tirmidigu. Qaala Isxaaq bnu Ibraahim, wuxuu yidhi Rahaweyhi Alxandali Almarwasi: xadiisu Camaarin fi tayamumi xaal uu ahaaday lilwajhi walkafayni loo tayamumayo huwa xadiisun saxiixun. Wa xadiisu Camaarin, xadiiska Camaar oo dhahaya tayamamnaa, waan booraysannay, maca annabiy, nabiga micigiisa xaalaan nahay sala allahu aleyh wasalam, ila almanaakibi, ilaa laga gaarayaan booraynay, iyo wal aabaadi, kilkilaha laga gaarayo, laysa xadiiskaasi bimukhaalifin, ma aha mid khilaafsan, lixadiisi alwajhi waalkafayn, xadiiskii wejiga labada calacalood ha loo boorayo ahaa ma khilaafsana. Maxaa yeeley lianna Camaaran, Camaar, lam yadkur, ma uusan sheegin, ana anabiya sala allahu aleyh wasalam amarahum bidalik, nabigaana amray ma asagaa yidhi. See isku khilaafayaan labada xadiis? Nabigaana amray ma dhihin.
Wa inamaa in kale maahane qaala Camaar wuxuu yidhi facalnaa kada wa kada, annagaa samaynay. Marka ficil iyaga xaggooda ka yimid saxaabada laguma ictiraadi karo xadiis marfuuca, laguma ictiraadi karo. Falamaa waqtigii sa'ala nabiya, nabiga uu su'aalay Camaar, sa'ala faacilkeeda waxaad u celinaya Camaar. Falamaa waqtigii sa'ala Camaar annabiya, nabiga uu su'aalay sala allahu alayh wasalam, amara nabigu sala allahu alayh wasalam hu Camaar wuxuu amray bilwajhi, bitayamumi alwajhi walkafayn loo tayamumo. Saasuu nabigu ku tacliimiyey sala allahu aleyh wasalam. Waddaliilu calaa dalika, calaa hubuuti dalika, xadiiska Camaar inuu sugnaaday waxaa deliil u ah maa iyo ladii kiyaa deliil u ah aftaa bihi maaga Camaarun uu jawaabay bacda nebiy, nabiga gadaashiisa sala allahu aleyh wasalam, fi tayamumi, tayamumka dhexdiisana uu jawaabay, annahu Camaar qaala inuu yidhi alwajhi waalkafayni. Saasuu idin dhiga oo hoos dhiga alwajhi waalkafayn, waa biljari cala alxikaaya. Markaas biljari cala alxikaaya, liannahu xadiiskii hore wuxuu amarahu bitayamumi lilwajhi waalkafaynidii hore ayaa laga xikaayoona. Wdaliilu calaa dalika madkuur, calaa hubuuti dalika waxaa u daliila maa iyo ladii kii aftaa bihi maaga Camaarun uu iftooday bacda nabiy sala allahu aleyh wasalam fi tayamum uu ku iftooday, annahu Camaar annahu nabigeena dheh, annahu nabigeena sala allahu aleyh wasalam qaala inuu yidhi atayamumu lilwajhi waalkafayni. Waa xikaaya tii horaa laga xikaayoona. Fa fii haada, xadiiskan oo ah lilwajhi waalkafayn, dilaalatun tusinaa ku sugan annahu Camaar intahaa inuu gaaray ilaa maa iyoladii ki xaggiisa inuu gaaruu arrinkiisu ku dhammaaday callamahu Camaar annabiyu, nabigu uu baray sala allahu calayh wasalam. Wixii nabigeennu uu baray unbuu sameeyey Camaar. Marka laa tacaaruda bayna alxadiisayn, labada xadiis iskama hor imanaya. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثna Yaxya bnu Muusa Albalkhi Alkuufi ahiqa qala xadaثna Saciid bnu Sinaanin Alwasiti hiqat xaafidun walaysa lahu fi jaamici Tirmidi ila xadiiثaani. Laba xadiisuu ku leeyahay Jaamicu Tirmidi Saciid ibnu Sulaymaan Alwaasidi athiqatu alxaafid. Ninkan waa la imtixaanay, wuxuu galay mixnadii Ma'muun, mixnadii Ma'muun ayuu galay. Mixnadii Ma'muun oo culimmada markaa uu ku imtixaanayey masaladii muctasilada ee khalqu lqur'aan. Sheekhu marka naftiisu u baqay Saciid ibnu Sulaymaan, markaasuu wuxuu yidhi qur-aanku waa makhluuq, sidii muctasiladu rabeen, sidii muctasiladu rabeenuu sheekhu u iftooday. Faqiila lahu bacdamaa rajaca min almixnati maa facaltum? Markii sheekhu mixnada uu ka soo laabtay imtixaankii Ma'muun ayaa la yidhi war maxaad samayseen sheekhow, adigii markaad meesha joogtay hadalkii muctasiladaad u rumaysay? Markaasuu wuxuu yidhi kafarnaa uma rajacna, waa gaalownuu yidhi, waana ka soo laabanay gaalnimada, cabsiyaha noo geynayso. Kafarnaa uma rajacna, seefta dowladdan ka baqaayo yidhi aniga. Marka dadkii xiilaystuu ka mid ahaa xilligeeda mixnada, dadna waa iska sabreen, waa sabreen dad sida Imaam Axmed iyo culamo ajillaha waaweyn, seeftii ku sabreen iyo jeedalkii iyo dhibaatadii iyo mushkiladii waa iska jihaadeen oo waa iska sabreen. Culimmada qaarna waa iska xiilaysteen sida Saciid ibnu Sulaymaan Alwaasidi hiqat alxaafid, qiila lahu bacdama rajaca min almixna ma facaltum? Faqaala kafarna uma rajacna, waa gaalowna kabacdan soo laaban. Qala xadaثna Hushaym, waa Hushaym bnu Bashiir Alwaasidi athiqatu lakinahu mudalisun, can Moxamed bni Khaalidin Alqurashi, majhuul, waa inaan la garanayn, walaysa lahu fi jaamici Tirmidi ila hada alxadiisu, waa halka xadiisu kitaabku leeyahy. Can Daawuud bni Xusaynin madaniyun hiqatun ila fii Cikrama, markuu Cikramo wax ka qaado mooye inta kale hiqa wey. Wa kaana yaraa ra'ya alkhawaariji, ra'yiga khawaarijkana haddana Cikramo ka qaadaya. Can Cikrama mowla Cabdillahi bni Cabaas Almakiyu athiqatu, can ibni Cabaasin annahu shaniya su'ila Ibnu Cabaas waxaa la weydiiyey can itayamumi, booraysigaa wax laga weydiiyey. Faqaala markaasu wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabaas: ina Allaha Ilaahay qaala fii kitaabihi, Ilahay kitaabkiisa wuxuu ku yidhi xiina waqtigii dakara alwuduu'a, markii Ilaahay weysaqaadka uu sheegayey, Ilaahay wuxuu yidhi faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi. Kaas muxuu dhigay? Ya samicta Abaa Zurcata xadiiska horuu raacsiiyey miya?
Sanadkii horeu ka hadlaya marka culammadii hore. Qaala wasamictu abaa zurcata Cubayd Allah bni Cabdilkariim waa Arraazi, Abaa Zurcata Arraazi ula jeeda, yaquulu: lam ara bilbasrati, Basra kuma arkin, axfada min haaulaa'i halaaa, saddexdan wax ka xifdi badan xagga xadiiska ula jeeda, Caliy bni almadiini wabni Shaaduukani iyo wa Camr bni Caliyin Alfallaas. Laakiin isnaadka waxaa noogu jira Ibnu Fallaas bis, kuwa kale wuxuu yani nusqadan u keentay min baabi ziyaadati alfaa'ida, faa'ida ziyaadada mooye. Sanadka waxaa ku jira Camr bni Caliyin Alfallaas. Qaala Abu Zurca wuxuu yidhi: warawaa Cafaan bnu Muslimin, Cafaan ibnu Muslim wuxuu wax ka wariy, Cafaan ibnu Muslim Albasrigii athiqatu, can Camr bni Caliyin xadiisan, xadiisuu ka wariyey. Mana noogu jirinba Cafaan ibnu Muslim sanadka nooguma jirin, marka nusqo kaloo ziyaada. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: xadaثana Yaxya bnu Muusa Albalkhi Alkuufi athiqatu, qala xadaثana Saciid bnu Sulaymaan Alwasiti athiqatu alxaafid, qala xadaثana Hushaym Hushaym bnu Bashiir Alwasiti lakinahu mudalis, can Moxamed bni Khalidin Alqurashi majhuulun laysa lahu fi jaamici Tirmidi ila hada alxadiis, can Daawuud bni Xusaynin madaniyun hiqatu ila fi Cikrama wa kana yaraa ra'ya alkhawaarij, can Cikrama mawla Ibni Cabaas Almaki athiqatu, can Ibni Cabaas anahu shani su'ila Ibn Cabaas, waxaa la weydiiyey can itayamum, faqaala markaasu wuxu yidhi Cabdullahi bn Cabaas: in Allaha qaala fii kitaabihi, ilahay kitaabkiisa wuxuu ku yidhi xiina waqtigii dakara alwuduu'a, markii ilaahay weysaqaadka uu sheegay, ilahay wuxuu yidhi: faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi, wejiyaalkiinna iyo gacmihiinna dhaqa ilaa xusullada laga gaaro. Oo ilaahay wuxuu shardi uga dhigay xusullada, wa aydiyakum ila almaraafiqi, waa markii masalat lwuduu laga hadlay. Wa qaala ilaahayna wuxuu yidhi fi tayamumi, fii sha'ni tayamum, booraysiga marka ilaahay ka hadlayna, ilahay wuxuu yidhi: famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum, famsaxuu masaxa, biwujuuhikum wa aydiikum, wejiyaalkiinna iyo gacmihiinna masaxa. Wa qaala ilaahayna fii aayatin ukhraa, ilaahay wuxuu ku yidhi: wasaariqu, ninkii waxaday, wasaariqatu, gabadhii waxaday, faqdacuu gooya, aydiyahumaa, gacmahooda gooya. Marka muxuu aayadahan isugu keenaya Cabdullahi bni Cabaas? Qasadka uu ka leeyahay maxay tahay? Asaga Cabdullahi bni Cabaas wuxuu ku jiraa culimmada qabta atayamumu lilwajhi waalkafayn. Wuxuu rabaa marka aayadahan sheekh wuxuu u keenaya Ibnu Cabaas, yacni marka ilaahay tayamumka uu leeyahay famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum, wa aydiikum muraadka laga leeyahay bimacnaa alkafayn waa. Maxaa u daliila? Wuxuu leeyahay qur-aankiian waxaan ku aragnay eydidii oo loola jeedo bimacna alkafayn, oo culimmadana ay isku waafaqsan yihiin. Qur-aankiian waxaan ku aragnay iyadoo eydidii la idlaaqay wa uriida bihi alkafaan, labada calacaloodna loola jeedo. Oo maxaa ka mid ah? Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma ayaa ka mid ah. Ilaa tuugga marka ilahay leeyahay gacmahooda jara, ma gacanta dhanaa la jari? Maya, waa kafaynka. Marka saas wuxuu leeyahay aayaddan wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa, maadaama aanu aragnay eydidii oo qur-aanka ku soo aroortay bimacnaa alkafayn loola jeedo, tayamumka aayadda famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum taasna bimacna alkafayna loola jeedaa. Bimacna alkafayn a aayatu tayamumna loola jeedaa. Ilaa aayaddanba waxaa loola jeedaa aayatu sariqa, eydida soo aroortay bimacnaa alkafayn, saasaa loola jeedaa. Wuxuu yidhi marka Ibnu Cabbaas: fa kaanat isunnatu, sunnadu waxay ahaatay fi lqadci alkafayn, gacanta marka la jarayo tuugga kafayn bisaa la jaraa yidhi. Maca dalika aayaddan waxay sheegtay wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa, lafdu laydi. Maca dalika tuuggiina waxaa la jarahaya calacalaha bis, tayamumkiina isagana waxaa lagala jeedaa bimacna alkafayn. Fa kaanat isunnatu, sunnadu waxay ahaatay, yidhi Ibnu Cabbaas, fi lqadci goynta ee qadci yadi saariqu ula jeedaahe, alkafayni, labada calaalood. Inamaa in kale maahane, huwa tayamumku isaguna, huwa tayamumku isaguna alwajhi waalkafayni, lilwajhi waalkafaynu isaguna u sugnaaday. Annagoo aayadaha ka qaadanayna tayamumka isagana waa wejiga kafaynka bis. Yacni Ibnu Cabbaas wuxuu ula jeedaa atayamuma, tayamumku ula jeedaa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada xadiiskani xadiisun xasanun saxiixun gariibun, xadiiskani waa xasan saxiixa gariib ah. Laakiin sheekha xadiiska uu yidhi xasanun saxiixun waa maxalu nadar oo laguma waafaqin. Maxalu nadar wuxuu maxalu nadar u yahay cilala xadiiska ku jirto. Culimmadu waxay yidhaaheen fiihi jahaalatu Moxamed ibni Khaalid Alqurashi, ninkaas waa majhuul, Moxamed ibnu Khaalid Alqurashi ee riwaayada Ibnu Cabbaas ku jira, riwaayada Ibnu Cabbaas ninka ku jira. Cillo kalena culimmadu way ka sheegeen, waxay yidhaaheen Daawuud ibnu Xusein can Cikrama munkaruu xadiiskiisa ku noqona, waa markuu uu ka wariyo Cikrama, markuu wax ka qaado. Waaldaahiru ana alxadiisa daciifun. Sida daahirka cilalka hadda ku jira xadiis ka daahiraysa waa xadiisku inuu yahay xadiis daciifa, liannahu ninkaas Moxamed ibnu Khaalid Alqurashina waa nin majhuul oon la garanayn. Daawuud ibnu Xusaynin markuu Cikrama uu wax ka qaado isaguna munkaruu ku noqon. Allah subxana.